Waxaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya, kusoo badanaya baryahani dambe goobaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay. Xaflad lagu daahfurayay Mansuur Integrated Academy, oo ah dugsi hoose dhexe oo maadiya diini isku jir ah, gaarna loo leeyahay, ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka Culujoog ee degmada Beled Xaawo, ayadoona xafladaasi ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeynba xafladaasi maanta ka hadlay maamulaha guud ee Mansuur Integrated Academy, Macalin Siciid Xuseen Gurey.
Iskoolka hadda waa primary, laakiin mustaqbalka waxaan ka rabnaa, insha Allah, Mansuur oo secondary school ah ama Mansoor, qofba suu yidhahdo. Dad waxay dhaheen Mansuur ama Mansoor wayo, waa maan oo caqliga ah iyo soor oo soorti ah. Macnaha caqliga ayuu sooraa, caqliga ayuu hormariyaa, caqliga ayuu wax taraa. Cunuga kolkii wax la baro ayuu wax kuu yahay. Shuruudda macallimiinta annaga waxaanu ahayd kow, ugu hooseyn inuu ka soo baxay high school, secondary school inuu ka soo baxay dugsi sare, ugu yaraanna 6 bilood uu haysto khibrad macallinnimo, ugu yaraan 6 bilood inuu haysto, marks-igiisa inuu yahay wax aan ka hooseynin C+ inuu wato iyo ka kore inuu macallinka wato. Maxaa yeelay waxa la dhigayo ama la dhisayo waa arday, ardayna wuxuu u baahan yahay macallin quality leh. Taasaa waxay keentay marka inaan macallimiintii haddana interview la galno. Ilaa dhowr iyo toban macallin ayaan interview ka qaadnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna xafladaasi ka hadlay soona dhoweeyey dugsigaasi hoose dhexe ee cusub qaar ka mida bulshadii ka qayb gashay xafladaasi daahfurka Mansuur Integrated Academy.
Mar walba qofku waxaa qalbigiisa ku weyn waraadha deegaankaad ka timaadiyo meeshaad ka soo jeedo, maskaxda waad ku haynaysaa mar walba. Marka Siciid in annaga aan soo kaxayno nidhahna ka soo tag Nairobi iyo raaxadeeda iyo qabowgeeda, halkan keen aan idhahno, waxaa is leenaha, ma aragtaa, wixii fiicnaa wax kasii fiican ha la helo. Marka horta waxaan waalidka ugu bishaareynanaa ardada halkan ka baxdo in ay helahayaan jaamacad free ah. Ninkii buundadiisa ku helo, marks-kiisa ku helo, waa meesheeda waay. Ninkan marks-keeda ku helinna, rag baa Ilaahay naga dhigaya, dhexgalgalka waa la yaqaanaa, dadka waa loo dhexgela hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin dadka reer Badaxa waa ka faa'iidaystaan systemka integratedka ah oo carruurtii dugsiga Qur-aanka la geynhayo maalmaha iyo wakhtiga badan kaga dhumahaya, systemku wuu isla soconaya halkaa markay joogto. Taas mid wahay.
Waa soo dhaweynaynaa iskuulka, waa bogaadinaynaa. Subaxaad weydaan macallimiinta waxaad ku khataartaan, carruurda aad uma dhaqaalo badne, waa iska rafaad baa iska jiray. Aad wax weydaan waa nagu soo qoran kartiin qaaraanka oo ururka haweenka intaasaa karana waa dhigi kartiin, waa idinku taageeraynaa haddii Ilahay nafta lagu siiyo. Sababta annaga waa ku shaqeyna, waxaan rabnaa qof kasta oo magaalada wax keenayo inaan sii riixno. Eedda wax ma dhigaysaa? War dhig. Haddaad wax weydaan isu baana keen farqa annaga ugu furanaa oo baa furi jira. Iskuulka waa soo dhaweynaynaa, maamulaha cusub waa soo dhaweynaynaa. Cid alla ciddii Buulaxa wax u wado, ciddii barabare wadaan qataaraynaa moogi, ciddii horumar u wado waa rabnaa.
Waxaan ku faraxsanahay xafladdan sharafta badan ee lagu daahfuraya iskuulka integratedka ee Mansoor. Waa runtii waa liibaan iyo yacni maaragtay nicma xaadithahoo ku soo korortay degmada. Nicmada ayada ah laga faa'iidaysto. Waxaan yacni aqooni jirnay oo hore yacni degmada ugu jiray iskuulle iyo madaaris, laakiin integratedka waxaan u malaynayaa Macallin Saciid, Allaha barakeeye, asagaa ugu horreeya wax keena, kuwo kalena waa ka dambayn doonaa siduu asaga buu sheegay. Marka waxaan isku baraarujinaynaa inaan ka faa'iidaysanno oon carruurtanada geysanno, mar haddii yacni maadigii iyo diinigii oo wada jira uu yahay oo hal mar yacni labadiiba yacni ilmaha ay ka aflaxayaan, inaan ka faa'iidaysano. Taasaan soo dhowaynayaa, waana isku baraarujinayaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay xafladiina soo xiray xoghayaha arrimaha bulshada maamulka degmada Beled Xaawo, Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim.
Dadka noloshiisa qofka waxa ugu muhiimsan waxbarashada waa inuu wax bartaa ugu muhiimsan, ama diini ha barto ama maadi ha bartay. Qofka noloshiisa waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waxbarashada waay. Marka waxbarashadii oo diini iyo maadi isla socdo oo cunuguusan waqti ka lumaynin, runtii magaaladii dhexdeeda ah, waxay tahay maaragtay guul noo soo hoyatay, warshad aqoon iftiin ah maaragtay oo soo saari doonto runtii jiilka Soomaaliyeed, kuwa beri madaxweyne noqonahaya iyo kuwa maaragtay injineere iyo dhaqaatiir iyo culamaa udiin iyo dhammaan noqonahaya waaye.
Marka waa dhaxal waxaa lasoo qof ummadda iyo bulshada loo qabto wax ugu wanaagsan waayo. Marka waan u mahadnaqaynaa runtii dhallinyarada Soomaaliyeed hindisay wadaninimada iyo runtii daljeceelkii, dadjeceelka iyo diinjeceelkaba ay ku jirto, maaragtay, jeclaystay inay deegaankoodii, degmadooda horumariyaan, aqoonta ugu deeqaan, keenaan, sameeyey. Runtii waxaan leenahay taariikhda in xusayso qarankan. Cid walba, qof walba wax buu ku kaba, kuwana wax bay u dhimaan, kuwana wax bay ku kabaan. Marka dhallinyarada qaranka wax ku kabaysaa tihiin, taariikhdan in xusi doonto insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa in mahad celinaya.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamudulla Fagri, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.